Kulankan oo kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga, komishanka booliska dowladda deegaanka Soomaalida, maamulayaasha, waalidiinta iyo qeybaha kala duwan leh ardayda ayaa ujeedadiisu daarnayd in la iskaga xog wareysta xaaladda ardayda, sida ay ku yihiin waxbarashada dugsiyada, iyadoo waalidiinta loo sheegaya ardayda aan soo xaadirin ama ka daahda barnaamijka kabista waxbarasho ah mid lagu xoojinaya tayada waxbarashada fasalada 12aad ee hadda u diyaargaroobaysa imtixaanka shahaadiga ee qaranka. Wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Muuse Guure, oo kulankaasi ka hadlayaa sheegay in iyadoo laga duulaya dhibaatadii natiijo xumida ee ka timid ardaydii sanadkii tegay ee 2014-ka taariikheedka dalka ee u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dalka, in waalidiintan hadda looga baahayay in si ay taasi u dhicin in arday walba ay dabagalaan iyagoo ogaanaya xaaladda uu ku sugan yahay ardaygoogu, iyo sidoo kale in lagu soo dabaalo shuruucaha ardaynimo.
Siaad ogtihiinba, sanadkii dhowaa ardaydeena deegaanka marka la eego, ardadii imtixaanaadka inoo geli lahayd 12aadka dhammaantood way wada dhaceen. Marka 165 arday laga reebo, 24,000 oo arday bay inoo gashay. Arrintaas dee waxay noqotay arrin argagaxad, waxaana la xaqiijiyey imtixaanka la qaadi jiray inaan arday laga qaadi jirin, in macallinka imtixaan laga qaadi jiray wax dhiga. Marka markii ay macallinkii uu meesha ka baxay, ardaygii iyo imtixaankii isku sin banaanaadeen, in dee tirada intaa leg ay dhacdo. Ilmaha oo lagu soo barbaariyey dhaqan xumo, imtixaan iyo waxyaaba anshaxa ka baxsan oo weligiiba inuusan dhicin, halkii ugu dambeysay in lagu reebo oo ku dhaco, de ayaan darro weeye. Saasay tahay, haddana kuwii waagi hore qishka la siin jiray jaamacaddu baa lagu soo eri jiray iyaga laftooda. Sanadkii hore haddii la eego, ardadii labiyo tobnaadka inoo gashay 72% semesterkii u horreysay baa la eriyey. Jaamacadda waxaa la qaataa ugu yaraan sideed semester ama lix semester kuwa ugu yar. Marka semesterkii koowaad marka 78% lagu eriyey, 72% lagu eriyey, 28% inaysan qalinjabinayn cid walba way garanaysa. Marka ilmaheenu isagoo jaamacad fiican oo dawliya lagu qoray, goor dhow inuu ilaha privatekan gelaya iyo meelo aan tayadoodu liidato. Dhibaatada markii saa loo ogaaday, waxay ahayd inaan xanuunkeennii ogaano aan dawada raadsano. Marka xafiisku dadaallo fara badan oo joogta ayuu sameeyey.
Waxbarashadana daacad ha loo noqdo, maamulkuna daacad ha noqdo. Ardayda guriga ka soo baxaysana guri walbay ka soo baxayaan. Sanadkan wuu tegey, laakiin ka dambe beenyayna wax ku dhigan. Carruurta waxbaratay qalin jabisay bayataa ma garanayaan. Waa run, hal hal ku dhufo ma garanayaan. Dee been baan wax ku dhiganayna, imtixaanka baan helayna, balaayaan helayna, waan ku talagelayna, waan seexanayna wixii, laakiin waa la iskaga daba yimid.
Gabagabadii kulankaas waxaa la isla qaatay in ardayda lagu soo dabaalo nidaamka barnaamijkani si aysan u dhicin natiijadii hooseysay ee ardaydii kuwan ka horreeyay ka keeneen imtixaankii shahaadiga ee qaranka ee sanadkii tegay ee 2014-ka tirs taariikheedka dalka.
Sida la ogyahay, waxbarashada deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka, 12aadkii, galaaskii 12aadka ugu dambeeyey, natiijooyinkii laga helay aad bay u hooseeyeen. Taa iyadoo laga duulaya, marka wasaaradda iyo xukuumadda guud ahaan waxaa la isla qaatay in maaragtay waxbarashada bal la badbaadiyo, gurmud deg degana maaragtay laga sameeyo xagga waxbarashada. Gaar ahaan ardayda hadda sanadkan inoo qaadan doonta imtixaanka 12aadka ah ayaa si xoog loo saaray. Nidaamyo iyo qaabab kala duwan oo waxbarashada lagu tayeynayo ayaa marka xukuumadda iyo xafiiska waxbarashadu ay sameeyeen. Qaabka marka waxaa ka mid ahaa in tayada waxbarashada, gaar ahaan fasalkan 12aadka ee hadda imtixaanka geli doona, in barnaamijyo kala duwan oo ardayda wax lagu barayo loo sameeyo. Waxaa la sameeyey barnaamij kabis ah oo loogu talagalay ardayda 12aadka ah in waxbarashadooda kor loogu qaado, kaasoo ay soo diyaariyeen, ay soo diyaarisay jaamacadda Jigjiga, isla markaana si aad iyo aad u fiican oo u dhib yar oo ardaydu ay wax ugu fahmi karaan loo soo diyaariyey. Marka annagoo taa ka duulayna ayaa marka waxaan dabagal ku samaynaynay bal barnaamijkaasi siduu u hirgalay iyo ardaydu siday uga faa'iidaysteen iyo tayadiisu hadda qaabka ay tahay ayaan mataqaana ayaan dabagal ku haynay. Marka waxaan marnay afar iskuul oo ka mid ah iskuullada maamulka magaalada Jigjiga. Afarta iskuul oo aan ku samaynaynay baaritaan, annaga oo dhinacyo kala duwan baaritaan ku samaynayna, haddii ay tahay ardayga shahaadadiisa sideedaadka ah ee uu kusoo galay macnaha iskuulkii dugsiga sare, Haddii ay tahay maaragtay madax katiriskii hadda ugu dambeysay oo waxbarashada lagu sameeyey, xafiiska waxbarashada uu sameeyey oo ardayda deegaanka guud ahaan lagu tira koobay, haddii ay tahay waraaqaha xaadirinta oo kala duwan oo isugu jira waraaqda xaadirinta ee iskuulka iyo sidoo kale waraaqda xaadirinta ee tiimamka sida rasmiga u jooga iskuullada ee matalaya wasaaradda xafiiska waxbarashada. Marka waxyaabahaas oo dhan markii aan samaynay, arday aad u fiican oo runtii ka faa'iidaysatay oo aad iyo aad yani natiijadooda ay u sarreyso waan aragnay. Sidoo kaleeto waxaan aragnay natiijo arday natiijadooda ay hooseyso oo aan ka faa'iidaysanin barnaamijkii kabista ahaa ee taageerada gaarka ah ee la siinayey. Sidoo kale waxaan aragnay arday iyagu gebi ahaanba aan iskuullada imaanin oo ka maqan baan aragnay. Marka si aan natiijadii baaritaanka ka soo baxday ula wadaagno waalidiinta iyo mas'uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga iyo guud ahaan xafiiska ayaan shirkan isugu yeedhnay.